Beesha Warsangeli waa bulsho nabad jecel, balse waxay ku jiraan xaalad adag. Qaab waxay si qasaba ku aqbaleen Somaliland, qaar kalena waa Puntland, halka qaar kalena ay yihiin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Fashilkii ugu weynaa ee gogasha Ceerigaabo oo hadda bannaanka u soo baxday. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa waxaa Ceerigaabo ka socda, ma nabadba mise waa gogol siyaasadeed oo uga sii dari karta xaaladihii halkaasi ka taagnaa. Waxaan ku kala dhigdhigi doonaa warbixinteenna Ceerigaabo colaadeedu maxay salka ku haysay, ujeedooyinka fogfog ee Somaliland ay ka leedahay gogoshan siyaasadeed ee ay dhigtay Ceerigaabo, iyo ismadii Warsangeli oo si xun loogu bahdilay Ceerigaabo xilli loo fasaxay in ay sawiro la galaan dhallinyaradii tigtokarada ahaa ee colaadii Ceerigaabo qaybta ka qaatay, boobayay bilaliqaysanayeyna guryihii beelihii Harti ee Ceerigaabo laga soo barakiciyey. Barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadadaasi. Soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo sheergareeya. Aynu ka bilowno. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, saaxiibayaal, laga waday waxa lagu sheegay gogol nabadeed oo uu maamulka Somaliland isagu si iskiis ah u iclaamiyey. Gogashaasina waxaa lagu sheegay in lagu dhisayo nabad iyo isfahan beeleed, laakiin sida ay sheegayaan xog ogaal iyo falanqeeyaasha siyaasaddu, waxaa durba soo baxaya fashil weyn iyo kala shaki ku saabsan ujeeddada dhabta ah ee gogosha halkaasi la dhigay. Fashilkii ugu weynaa ayaan daaha ka qaadayaa. Fashilka koowaad ee sida cad u muuqda waa ka qaybgal la'aanta gogashaasi beelihii muhiimka u ahaa deegaanka, gaar ahaan beelaha Dhulbahante Naaleeye Axmed oo ahaa qaybta Dhulbahante ee gobolka Sanaag degganayd. Gogashaasi waxaa lagu tilmaamay mid ay Somaliland iyadu iskeed u dejisay, beesha Warsangelina lagu qasbayo, balse lagu duudsiiyey beelihii kale ee deegaanka. Sida ay qabaan dadka deegaanku, tani waa nabad ama gogol hal dhinac ah, cidda dejisay ayaana amarka haysata, lagamana wada talinayo. Qodobkanna wuxuu sababay in bulshadu ay u arkaan in waxaasi aysan nabad ahayn, ay tahay tijaabo siyaasadeed, cidda dejisayna aysan doonayn nabad waarta. Colaadda Ceerigaabo maxay salka ku haysay? Colaadda Ceerigaabo ma ahayn mid qabyaalad ku salaysan, dadku horta inay fahmaan wey. Waxay ahayd mid mabda'eed iyo aragtiyeed. Kadib markii Somaliland lagu jebiyey dagaalkii Laascaanood, waxaa si weyn u kordhay nacaybka ay u qaadeen beelaha Harti, gaar ahaan kuwii diiday in ay hoos yimaadaan maamulka Hargeysa. Dagaalkii Ceerigaabo ka dhacay markii wuxuu ka dhashay tacadiyo ugaarsi loo geystay iyo cadaadis lagu bilaabay dadka Hartiga ahaa ee magaalada degganaa, guryahoodii iyo hantidoodii oo la bililiqaystay, dad lagu guray mataqaanaayay jeelal ama la xirxiray oo la barakiciyey, kuwo shabaqlo lagu guray iyo kuwo shaamuug lala dhacay, iyo iskuday lagu doonayay in lagu qasbo bulshada Harti inay aqbalaan Somalilaannimo khasab ah, sida uu sheegay Buur Madow. Markaas dadkii Hartiga ahaa, gaar ahaan Warsangeli iyo Dhulbahante, waxay go'aansadeen inay isdifaacaan. Dagaalkii halkaasi ka dhacayna wuxuu ahaa mid u dhexeeya laba aragtiyood, ma ahayn mid u dhexeeya laba qabiil. Waa mid difaacaya midnimada Soomaaliya iyo mid doonaya aqoonsi gooni goosad ah. Maxay tahay markii ujeeddada fog ee Somaliland xilligan damacsan tahay? Ama haddaan afka ku ballaariyo beelaha Isaaq, diblomaasiyiinta iyo falanqeeyaasha siyaasadeed waxay xilligan sheegayaan in ujeeddada fog ee Somaliland ay ka leedahay gogasha xilligan ay dhigtay magaalada Ceerigaabo ay tahay mid ballaaran kana fog Waxa bulshada loo soo bandhigayo waxaa lagu soo koobay ujeedooyinkaasi saddex qodob. Waa midda koowaad, aqoonsi siyaasadeed oo gudaha ah bay rabaan Somaliland. Somaliland maadaamay laga soo jafay gobolka Sool, waxay rabtaa inay caalamka tusto in gobollada Harti ay qayb ka yihiin maamulka Hargeysa. Ka qaybgalka beesha Warsangelina wuxuu u shaqaynayaa sidii caddayn gudaha ah oo ay dunida tusayaan, iyaga oo leh xitaa beelihii aynu ku wada dagaalanay magaalada Laascaanood horeyna noo diidanaa, hadda waa kuwa nala jooga. Waa qodobka ugu muhiimsan. Qodobka labaad, kala qaybin beeleed. Saad la wada socotaan, gogashan dhinac bay ka raran tahay. Waxaa loo adeegsanayaa xeelad ama sidii hub in beelaha Harti la kala qaybiyo. Warsangeli iyo Dhulbahanta waa laba awoodood oo isku dhinac ah, balse marka mid ka mida la soo jiito, midka kalena bannaanka la dhigo, waxaa ka dhalanaya kala jab siyaasadeed oo daciifinaya awooddii beelahaasi ay aragti mid ah ku qaadan lahaayeen. Qodobka saddexaadna waa in la carqaladeeyo maamulka Waqooyi Bari. Ujeeddada saddexaad ee ugu muhiimsan waa in la wiiqo maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, kaas oo hadda helayo taageero ballaaran oo gudaha iyo dibadda ah. Somalilandna waxay ka cabsi qabtaa oo ay wadnaha farta uga haysaa in maamulkaasi noqdo xaqiiqo siyaasadeed oo meesha ka shaarta sheegashadii Somaliland ee Sool, Sanaag iyo sidoo oo kale Caynba. Warsangeli iyo hadda xaaladda ay ku sugan yihiin. Beesha Warsangeli waxay gashay saddex muran. Beesha Warsangeli waa dad nabad jecel, balse hadda waxay ku jiraan xaalad adag. Qaar waxay doonayaan nabad iyo isfaham, iyaga oo markaasi qaatay aragtidii Somaliland. Qaar kalena waxay aaminsan yihiin in gogasha Ceerigaabo ay tahay qorshe lagu qasbayo in lagu aqbalo Somaliland darnimo, waa Warsangeliga jooga Laasacaanood, halka kuwo kalena ay ka aamuseen oo xaaladda ay aamus ugu jawaabeen, waana kuwa jooga Puntland. Taasina waxay abuuraysaa khilaaf hoose oo beesha dhexdeeda ah, waxaana muuqata in gogashaas aysan noqon doonin mid waarta ilaa qaybaha maqan ee deegaanka oo xataa Warsangeli ku jiro laga qaybgeliyo miiska wadahadallada. Marka la soo gebagabeeyo, marka la soo goobo gogasha Ceerigaabo, waxaa si iskeeda ugu dhawaaqatay Somaliland. Odayaasha Warsangeli oo sheegay inay Puntland yihiin, maamulkii Puntland laguma casumine, iyagiibay si gaar ah meel ula gashay. Colaadihii deegaanka ka dhacay waxay salka ku hayeen difaac mabda'eed, ma ahayn dagaal beeleedyo. Ujeedooyinka ugu fogna waa in beelaha Harti la kala qaybiyo si loo daciifiyo maamulka Waqooyi Bari iyo midnimada Soomaaliya. Fariintayda ugu dambaysa ee aan diraya waxay tahay: nabaddu ma ahan wax hal dhinac go'aamiyo. Nabaddu ma ahan wax hal dhinacoo dantiisa eego. Nabadda runta ah waa marka la isku keeno dhammaan dhinacyada. Ceerigaabana waxay nabad heli doonaa ama heli doontaa marka ay dhinacyadu is aqoonsadaan, la isku ixtiraamo oo la wada yeesho mustaqbalka gobolka. Nabadda bannaanka la keeno, nin kastana aragtidiisa uu bannaanka bareero cad ula yimaado. Laakiinse aragtidaadana waan diidayaa, taydana waan doonayaa, qasabna ku islaam, nabadi kama dhalanaysa eh waxay bansiin kusii shubaysaa dhibaatooyinkii horay halkaasi uga jiray. Qaybtoose adiguna aragtidaada nagula wadaag.